Bismillahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
Dowladda Soomaaliya oo beesha caalamka ka dalbatay baqaaro hub iyo rasaas ay ugu adkaato Al-Shabaab.
Howlgalka Midowga Afrika oo ka hadlay sababta ciidamadoodu ay ugu baxeen saldhigga militari ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dagaal khasaare lagu gaarsiiyey Daacish oo maanta mar kale ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bariya Puntland.
Ciidanka amniga Kenya oo gudaha u galay saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoos yimaada ismaamulka Gaarisa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno kala duwan ku riday rag Al-Shabaab u qaabilsanaa farsameynta gaadiidka qaraxyada.
Mareykanka oo mar kale ku celiyey inuu dhimayo taageerada uu siin jiray ciidanka Danab ee Soomaaliya.
Ciidamada Yuhuudda oo ku dhawaad 30 ruux oo gargaar loo qeybinaya ku dilay marinka Raafac ee Falastiin.
Iyo boqolaal maxaabiisa oo ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Bakistan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale, waa 3da bisha lixaad ee Juun 2025. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayay ahaayeen. Cali Aadan Axmed iyo Maryam Cabdulla Xasan ayaa idiin waramaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuudna waa uu soo saaray.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbatay baqaaro hub ah iyo rasaas si ay uga adkaadaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in wakhtigan dowladda federaalk Soomaaliya ay baahi weyn u qabto baqaaro huba oo markaasi lagu keediyo rasaasta noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale rasaas toos ah oo markaasi ciidamada la gaarsiiyo, taa oo ka caawisa dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda wakhtigan ay u baahan tahay nidaam dhijitaal ah oo lagu kontaroolo hubka noocyadiisa kala duwan iyo markaasi saanada ciidanka xoogga dalka lagu taageerayo si looga adkaado dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Iyadoo aan dagaal adag kula jirno kooxaha argagixisada, waxaa aad loogu baahan yahay: 1, bakhaaro hub oo mobile ah, maadaama ciidankeennu ay aad u dhaqdhaqaaqayaan oo aad u gurguurayaan ayagoo baacsanaya cadowga, si ay u adeegsadaan ciidankeenna ku sugan meelaha. 2, habab gaadiid oo ammaan ah oo lagu gudbiyo rasaasta. 3, nidaamyo dijitaal ah oo lagu raadraaco hubka. 4, iyo taxane isla xisaabtan adag oo u dhexaysa xarunta dhexe iyo waaxyaha fog ee ciidamada. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka ee maanta halkan shirkan nala jooga iyo inta kale ee uu gaarayaba inay nagu garab istaagaan marxaladan cusub ee maalgelinta iyo kobcinta. Tani waa xaalad kala guur oo xakamaynaysa iyo dhismaha laguna gaarayo dhismaha ciidan qaran oo lagu kalsoon yahay. Hirgelinta hufan ee WAM waa tilmaan toos ah oo lagu cabbiro kartida dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay si mas'uuliyad leh u maarayn karto hubka, waana mid muhiim u ah buuxinta shuruudaha iyo heerarka uu dejiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa arrin la xiriirta sharcinimada. Marka shacabka Soomaaliyeed ay arkaan in ciidamadoodii si nidaamsan u qaateen, u kaydiyeen, una diiwaangeliyeen hubkooda, kalsoonida shacabka ee hay'adaha difaaca qaranka si muuqata ayay u kobcaysaa. Wasaaradda Gaashaandhigu waxay mar labaad caddaynaysaa ka go'naanshaheeda buuxa ee ku aadan hirgelinta isbedelada hannaanka iyo dhaqanka ee istiraatiijiyaddan hirgelinteeda looga baahan yahay. Waxaana sii wadi doonnaa inaan ku hogaaminno, noqonno tusaale wanaagsan, ku adkaanno fulinteeda, islamarkaana aan si dhow ula shaqayno CMD ONS iyo dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u xaqiijinno istiraatiijiyaddan ayna ka gudubto warqadda una gudubto dhab u fulin.
Codkaas aad maqlaysaan Axmed Macalin Fiqe oo ahaa kaa oo sheegay in beesha caalamka dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayso baqaaro hub lagu keydiyo iyo rasaasi Al-Shabaab ay ugu adkaato.
Howlgalka Midowga Afrika ayaa ka dalbaday amaba sheegay sababaha ciidamada ay uga baxeen saldhig militari oo ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley, halkaasoo ay ku sugnaayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa war ka soo saaray ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shalay iskaga baxeen kadibna maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay dib ula wareegeen magaaladaasi. War-saxaafeed ka soo baxay AUSSOM waxaa lagu sheegay in howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya wuxuu xaqiijinayaa in ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga Xawaadley ee si nabad ah loogu daadguriyey kadib daadad xoogan uu ku dhuftay deegaankaas, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay. Inta ay socotay howlgalka daadgureynta ee ciidamada, mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa la kulmay cilad farsamo. Si kastaba ha ahaatee, duuliyaashu si xirfad leh ayay diyaaradda u maareeyeen, waxayna ku guuleysteen inay si nabad ay dhulka u dejiyaan, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay howlgalka AUSSOM oo looga hadlay kabixitaanka ciidamada Burundi ee Xawaadley. Dhammaan ciidamadii iyo shaqaalihii la socday diyaaradda waxaa si guula loogu daadgureeyey saldhig militari oo u dhow Xawaadley, waxaana la xaqiijiyey in wax khasaare ah laga soo sheegin, ayay statementigooda ama qoraalkooda ay ku sheegeen. War-saxaafeedka waxaa lagu sheegay in ciidamada Burundi ay si wanaagsan ugu diyaargaroobeen xaaladan, taasoo sahasho baaliyay in howlgalka uu u dhaco si habsami leh oo ammaan mudan, ayaa lagu yiri qoraalka. Krema Adebayo ah kusimaha wakiilka gaarka ee gudoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa wuxuu yiri: waxaan bogaadinayaa tallaabada degdeg ay qaadeen ciidamada Burundi inta ay socotay howlgalka adag. Waxaan markaa xaqiijinaynaa taageerada aan u hayno shacabka iyo dowladda Soomaaliya si loo yareeyo saameynta daadadka ay reebeen, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay howlgalka AUSSOM ee looga hadlay kabixitaanka ciidamada Burundi ee saldhigga Xawaadley, kaas oo shalay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay la wareegeen. Maamulka Xawaadley ayaa dhankooda sheegay sababaha ugu waaweyn ee ciidamada ugu baxeen ay ahayd in webiga uu ku fatahay magaaladaas, islamarkaana xeryaha ciidamada ay ku sugnaayeen ay buux dhaafiyeen, taasina ay qasabtay in ciidamada halkaas iskaga baxaana.
Dagaal khasaare lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Daacish ayaa mar kale ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida warkan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Duqeymo cirka oo cusub ayaa laga fuliyey afar goobood oo ku yaala inta u dhexaysa dooxooyinka Baalade iyo Miraale, waxaana qaaday, sida ay Puntland warbaahinta u sheegtay, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo si joogta ah u beegsanaya kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha gobolka Bari, oo markaasi ay xukuumadda Puntland iyo saaxiibada caalamiga ahba ay kala dagaalamayaan kooxdaasi, islamarkaasina ay sheegeen inay ka safeeyeen inta badan deegaanadaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska howlgalka ka dhanka Daacish ayaa lagu sheegay in duqeymuhu si gaar ah ay ula beegsanayaan dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi Daacish oo baxsad ahaa kuna dhuumaalaysanayay, gabaadna ka dhiganayay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan waxaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ay ku dileen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo baxsad ahaa oo isku qarinayay deegaanada Shakaalooyin oo u dhexeeya dooxooyinka Miraale iyo Baalade. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Puntland ay gacanta ku dhigeen xarunta dhexe ee hogaanka kooxda Daacish ee ku taalay dooxada Miraale, iyaga oo sidoo kale la wareegay ceelal biyoodyo muhiim ahaa iyo goobihii difaaca u ahaa kooxdaasi ee ay ku dhuumaalaysanayeen. Weli qayb ka mid ah dagaalamayaasha Daacish ayaa isku urursanaya toga Baalade oo ku dhow magaalada Boosaaso, halkaasi oo sidoo kale ah meel istaraatiiji ah oo ay gabaad ka heli karaan kooxdaasi, islamarkaasina ay kaga gaban karaan duqeymaha uu Maraykanku la beegsanayo kooxda Daacish iyo weliba sidoo kale Imaaraadku. Howlgalka ka dhanka Daacish ayaa ku dhow gabagabo, iyada oo Puntland ay ku guulaysatay in ay dhammaan xoreyso deegaanadii ay Daacish ka tirin jirtay 15kii sano ee u dambeeyey ee buurahaasi, iyada oo guud ahaanbaa la wareegtay talisyadii ugu muhiimsanaa ee kooxdu ay ku dhuumaalaysanaysay, islamarkaasina ay weerarada kasoo qaadaysay. Dhinaca kale, waxaa jira howlgallo kala duwan iyo dagaal culus oo ilaa saaka ay wadaan ciidamada difaaca Puntland oo ay ka wadaan deegaano hor leh oo markaasi ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan toga Miraale, oo ay ciidamadu kula wareegayaan, iyaga oo baaritaanka miinooyinka ay samaynayaan, sidoo kalena howlgallo kala duwan oo roondo iyo weliba sifayna ay wadaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa isku diyaarinaya in ay firxadka kooxaha markaasi ka baxsaday togaasi ay dabagalaan, islamarkaasina ay soo afjaraan si ay u bilaabaan wejiyada kale ee markaasi lagu soo safaynayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada amniga Kenya ayaa gudaha u galay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada ismaamulka Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya waxaa gudaha ay ugu galeen saldhig macmal ah oo maleeshiya la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaan hoos yimaada Weelmareer oo lagu magacaabo Naajo. Islamarkaana ciidamada war ka soo baxay waxaa shaaca looga qaaday in howlgalkan ciidamadu cagta ay ku mariyeen Naajo, Garuujo iyo Weelmareer, iyagoo xaqiijiyey in saldhig ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab loo daatay halkaasi oo raggii ku sugnaa ay ka carareen. Sidoo kale halkan waxaa laga soo helay qoryo ay ka carareen raggaasi, darees ciidan, rasaas aad u tiro badan iyo weliba sahay kale oo ay wateen. Kooxdan ayaa isku dayeysay in amniga ay qalqalgeliyaan, hase ahaatee ciidankan la dagaalanka argagixisada ee Kenya ayaa shaaca ka qaaday howlgalka sidii ay ugu talagaleen in uu ku dhacay islamarkaana uu kusoo dhammaaday. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa shaaca ka qaaday in weli ay ku raad joogaan kooxdii halkan ka baxsatay, gacantana ay kusoo dhigi doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada booliiska Kenya qarax lagula eegtay wadada dheer ee xiriirisa Xagardheera iyo Dhadhaab, islamarkaana ciidamadu ay ka badbaadeen qaraxaasi. Hase ahaatee qaraxa kadib howlgal ay sameeyeen ay ku dileen nin la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa kooxdii qaraxa geysatay, halka mid kalena ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo isku dayaya weeraro ku dhufo oo ku dhaqaaq ah in ay ka sameeyaan waqooyi bari Kenya, islamarkaana ay ku qalqalgeliyaan ammaanka guud ee ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday rag Al-Shabaab u qaabilsanaa farsamaynta gaadiidka qaraxyada, sida warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday rag loo haystay inay ka tirsan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Xasan oo ku eedeysan in kooxda Al-Shabaab uu u sameyn jiray gaadiidka ay qaraxyada ku soo raraan, isagoo gawaarida cusubna ka tirtiri jiray sumadaha aqoonsiga. Waxayna ciidamada ammaanka ay qabteen sanadkii 2018-dii, xilligaasi oo kooxda Al-Shabaab uu qaabilsanaa hagaajinta gawaarida iyo sidoo kale inuu iibiyo gawaarida ay Al-Shabaab qaraxyada ku soo raraan. Maadey Cabdi Xuseen ayaa xiriirka kooxda Al-Shabaab ka helay eedeysanaha koowaad ee Cabdinaasir. Safar qaatay maalin iyo habeen ayuuna ku tagay deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddo bil ah oo halkaasi uu joogay ayaa ugu dambeyn kooxda Al-Shabaab waxa ay ku soo celiyeen deegaanka Ceelasha Biyaha, isaga oo markaasi soo cilid bixiyey saddex gaari oo markaasi kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana waxay lacag ahaan usoo siiyeen $400. $400 oo lasoo siiyey Maadey Cabdi Xuseen ayuu $50 waxa uu ka siiyey Ciise Maadey Cabdi Xuseen oo uu ahaa adeer. Maadey ayaa lagu xukumay 2 sano, halka Ciisena lagu xukumay 1 sano oo xabsi argagixiso ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay markaasi fasaxday Cabdiqaadir Cali Faarax Tabliiq, isna lagu eedeeyey inuu ka iibsan rabay kooxda Al-Shabaab gaari isagu uu lahaa, balse isagoo aan gadan ayay ka war heleen ciidanka amniga, sidaasna lagu qabtay. Maxkamadda ayaana sii daysay kadib markii lagu waayey dembiyadii lagu soo oogay, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka soo muuqanayay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dembiye kala duwan galay, islamarkaana waxay maxkamadda ku ridaysay xukunno kala duwan. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxaa ka soo muuqanayay askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo iyaga laftooda dembiye ka geystay magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka.
Mareykanka ayaa mar kale ku celiyey inuu dhimayo taageerada uu siin jiray ciidanka Danab ee Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Guddiga arrimaha dibadda ee sanadka Mareykanka ayaa si cad u sheegay in Mareykanka uusan ka tanasulin dagaalka ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab, balse uu hoos u dhigayo taageerada uu siiyo ciidanka Danab ee Soomaaliya kadib markii lagu helay eedeymo musuq maasuqa. Qoraal lagu daabacay barta rasmiga ee guddiga ayaa lagu sheegay in saraakiil ka tirsan Danab ay xadeen raashin loogu talagalay ciidanka Danab, iyadoona dowladda Soomaaliya aysan wax tallaabaha ka qaadeen arrintaas. Guddigu wuxuu sheegay in canshuur bixiyaasha Mareykanka aan laga filan karin inay sii maalgeliyaan nidaamyo musuq maasuq u dhisan, sida lagu sheegay Qoraalka kasoo baxay guddiga sanadka Mareykanka. Mareykanku ma dayacayo Danab ama dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, laakiin ma aqbali karo in taageerada lagu lumiyo musuq iyo maamul xumo. Danab waxay mas-uul ka yihiin fashilka dhankooda ka yimid, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay guddiga sanadka ee dalka Mareykanka. Dhinaca kale, guddiga arrimaha dibadda ee sanadka Mareykanka wuxuu sheegay in Mareykanka uusan diidaneyn taageerada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, balse uu doonayo in dalalka kale sida Yurub iyo qaaradda Afrika ay si dhab ay ula jaanqaadaan dadaaladaasi kana qayb qaataan bixinta qarashaadka. Sanataradu waxa ay si gaar ah u dhaliileen qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay UNSCR 2719, iyagoo sheegay in qaraarkaas uu ogolaaday qaar ka mid ah dalalka caalamka inay iska yareeyaan culeyska ama mas-uuliyadda dhaqaale ee dhanka kale ee Mareykankan ay u riixaan, sida markaas sanadku ay ku doodeen. Dowladda Mareykanka ayaa taageero kala duwan waxa ay u fiisaa dowladda Soomaaliya, iyadoona dhanka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka taageerta dhanka dhaqaalaha. Hase yeeshee haatan waxa uu Mareykanka uu sheegay in taageeradaas uu dhimayo kadib markii eedamo la xiriira musuq maasuq loo jeediyey ciidamada Danab iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ka oo ka dhashay kadib markii la leexsaday saadkii loogu talagalay ciidamada Danab.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Qiyaastii 200 oo maxaabiis ah ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala waddanka Bakistan kadib markii maxaabiistan laga soo saaray qolalkii ay ku jireen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in maxaabiistan qolalka laga soo saaray kadib markii uu dhulgariir ka dhacay magaalada Karachi ee xabsiga ku yaalo. Maxaabiista ayaana derbiga jabsaday kadib markii bannaanka ay u soo baxeen, waxaana tirada maxaabiista baxsatay lagu sheegay inay gaarayaan 200 oo maxbuus. Ilaa iyo 130 maxbuus oo kale ayaa la sheegay in xabsiga markaasi isaga sii dhex joogeen marka ay baxsanayeen kuwa kale.
Ugu dambeyna inta la xaqiijiyay 27 ruux ayaa ku geeriyootay, 90 kalena waa ay ku dhaawacantay rasaas ay ciidamada Yuhuudda ku fureen dad gargaar loo qeybinayay oo ku sugnaa marinka Rafax ee Falastiin. Wasaaradda caafimaadka Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Yuhuuddu ay rasaas aan kala sooc lahayn ku fureen dad saf ku jiray goor raashin loo qeybinayay. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay rasaas ooda kaga qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa xeryo Qaramada Midoobey ay ugu qaybinaysay raashin gargaar. Ciidamada Yuhuuddu waxay sheegeen in sababta ay rasaasta u rideen ay tahay kadib markii ay dadku ku dhex arkeen xubno ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha ururka Xamaas.
Qodobkaas ayaana u dambeeyey warkii duhur kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.